Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda qorsheynta. Kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin. Kadib markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa ujeedada kulankaasi uga warbixiyey saxaafadda wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaa nagu soo booqday saraakiil sare oo ka socota United Nationska oo uu hogaaminayo Peter de Clercq, oo ah ninka labaad ee u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland UN-ta. Dalkeenna waxaa ka dhacay masiibooyin, dad badan baa dhintay, dad badan baa barakacay. Hay-adaha iyo UN-ta ugu horreyso markaa waxa ay rabaan inay eegaan oo ay yimaadaan, ay wax ka qabtaan wixii ay qaban karaan. Marka maanta warbixin baanu siinay, halkanuu nagula kulmay, warbixin wixii dhacay iyo dad kasta ee aafadu u gaadhay ayaanu uga warbixinay. Waxaa kaloo la socda humanitarianka ninkii haystay UN-ta, OCHA haystay. Markaa warbixin badan baanu siinay, iyaguna warbixintaas way hay-aduhu way ka heliyeen. Waxaanu markaa ku dhiirigelinay in marka laga reebo waxyaabaha emergencies-ka ee dadka sida taakulada degdega la siinayo, in ay UN-ta iyo hay-adaha caalamigii ka fikiraan sidii dadkaa dibudejin loogu samayn lahaa, waayo dhibaatadu way dadku hadday ka bixi karaan, laakiin magaalooyinkii xoolihii baa baaba'ay, dhulkii baa baaba'ay. Marka waxaanu aada ugu dhiirigelinay wasaarad ahaan in ay sameeyaan mashaariic dadkaa dib loogu dejinayo si ay livelihoodkoogii ama noloshoodii dib ugu soo noqoto. Marka way nala qaateen, wixii ay qaban karaan way qabanayaan. Marka aad baanu ugu mahad celinanaa.
We can't just stop by providing humanitarian assistance. We have to support the reconstruction of Somaliland after these humanitarian disasters. So
Dhanka kale, ku-xigeenka wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan ka hortagga masiibada ku habsatay deegaanada xeebaha Somaliland ee ay dhowaan ku dhufteen duufaanadu, sidoo kalena ay sii wadi doonaan taakulaynta iyo mucaawamada ay siiyaan Somaliland. Mas-uulku sidoo kale waxa uu ka hadlay inay ka qayb qaadan doonaan daminta xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq.
Does not get negatively affected by further conflict, and we'll do our utmost all together to make sure that access to humanitarian populations in particular remains possible.